Runtii maanta jannadii iyo naartiba waxay la taallaa waan isla inta ugu badan dhakhaatiirta.
Dadku waa tacbaan, shuqulku waa iska oraydh, xumaddii waa nugu fara badan tahay, baarasitimoosha noo badiya, waxbana ha naga qaadin haddaad doontaan.
Maxaad New Hargeysa wax uga qaban weydeen? Waxaanu tusaynaa maanta inaanu soo keennay caafimaadkii New Hargeysaanu keennay.
Inaanu buuqnoonu qaylinaba haddaanu nahay xaafadda New Hargeysa, doctore, dhakhtar noo fur, doctore noo soo dhowow, caawa Ilaahay idmay.
Anigu waxaan ka mid ahaa patientkii Gargaar, dadkii wadnaha looga shaqeeyey, xididada loo furay, iminkana ku xidhan ee mar walba taga.
Magaaladu baryahan dambe jaan bay ahayd oo saynu Gargaar ku gaarnaaba waa adkayde.
Gargaar One Hospital ayaa habeennimadan caawa laga daafuray xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarku ay kasoo qayb galeen xildhibaano, digtooro iyo sidoo kale bahda dhaqanka. Waxaana barbilowgiiba munaasabadda xafladda hadalka qaatay Doctor Cabdiraxmaan Awkombe, anugu faahfaahin dheeraada ay ka bixiyey xaafaddu iyo baahida ay u qabtay in laga furo Gargaar.
Caawa farxad weyn bay noo tahay haddana inaanu goobtii labaad marka laga yimaado xaruntayda dhexe inaanu ka samayno ama ka furno xaafad ka mida xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana farxad weyn noo noqotay inaan maanta furno maxaa xaafadda New Hargeysa, iyadoo aanu isku dayeyno inaanu meel kasta gaadhno oo ka mida muxuu ahaa Hargeysa inaanu gaadhsiino caafimaadka. Runaantii saa ogtihiinba dee annagu caafimaad ahaan dee intaasoo sannadood baan kasoo shaqey, dhowr iyo 30 sannadood iyo ka badan ayaanu kusoo dhex jirnay caafimaadka iyo shaqadiisaba. Deetana waxaanu had yeeshee jecel lahay inaan dadweynaha meel kastay ka yimaadaan inaanu gaadhsiino muxuu ahaa gargaarka aanu fidino. Ku noqon maayo maanta ama dib ugu noqon maayo dee gargaarka caafimaad aanu samaynaa siduu yahay, inkastoo ogtihiin dee qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay Gargaar. Runaantii Sahraan u deenayaa inay muxuu ahaa hawshaa qabato, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo nagala soo qayb galay muxuu ahaa agaasimaha ku-xigeenka komishanka qaranka caafimaadka Doctor Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada oo iyaguna noo xil weyn iska soo saaray inay nagala soo qayb galaan, iyo deegaanka xaafadda oo odayaasheedii dee dhaqankeedii, odayaasheedii dhaqankeedu ay joogaan, oo suldaankii uu joogaan, muxuu ahaa dhallinyaradeedii oo ah cuqaashii dhallinyaradii oo uu ka mid yahay dee Maxamuud Axmed oo isaaga fadhiyo. Markaa Cabdifatax Gamaaman ilaawey oo halgamaagii weynaa meeto halka dambe ku jira maya Cabdifataxna waa ragga. Markaa waxaan u bashaareynaa deegaankii in badan baa la nahaysan lahaa. Maxaad New Hargeysa wax uga qaban weydeen? Waxaan tusaynaa maanta inaanu soo keennay caafimaadkii New Hargeysaanu keennay oon u soo dhoweynay, iyadoo ay tiimamkaygii dhammaa ee qeybahii kala duwanaa ay gargaar bixinaya oo dhani ay halkan ka koobnaan doonaan, oo halkan wixii lagu qaban waayo ay noqonaysa iyadna in loo gudbiyo muxuu ahaa xaruntayada guud ee maxaa ku taalla suuqa dhexdiisa.
Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo cisbitaalka Gargaar. Cisbitaalka Gargaar wuxuu soo jiray iminka muddo ku siman 15 sannadood. Cisbitaalka Gargaar waxaa asaaskiisii lahaa dhakhaatiirtan aad arkaysaan oo ah kuwii annagana tacabkana soo geliyey ee maanta halkaanu taaganayna soo gaadhsiiyey. Allaha barakeeyo. Cisbitaal Gargaar wuxuu muddo dheer usoo shaqeeyey bulshaweynta reer Somaliland. 10 sano ku dhowaad markuu furnaa wuxuu horumar u sameeyey inuu noqdo teaching hospital. Wuxuu soo kordhiyey jaamacad Adal Medical University, jaamacaddaasi oo soo saartay suuxiyayaal, iminkana insha Allah ay soo baxayaan dhakhaatiir suuxiyayaal iyo nursing. Cisbitaalka Gargaar wuxuu mar walba ugu heegan ugu jiraa inuu u adeego bulshadiisa, maadaama magaaladii Hargeysa ay korodhay, bulshadeeni maasha Allah xoog u korodhay. Wuxuu diyaar u noqday inuu maanta qaybo kala duwan ka furto xaafadaha magaalada Hargeysa. Branchkii labaad weeyaan kani. Waxaa ka horeeyay branchkii koobaad oo Jigjiga-yar laga daafuray bishii January oo iminka ku dhawaad 5 bilood furan. Waxaan aad iyo aad ugu han weynahay inay qaybtana si toosa u shaqayn doonto xaafadda New Hargeysa iyo nawaaxigeeda oo dhan, maadaama ay yihiin xaafad bulsho ahaan xoog u korodhay una baahnayd adeeg hufan in loo qabto. Waxaan marnaba aynaan aan ka tegahayn cisbitaalka Gargaar dhammaan wuxuu ka kooban yahay qaybaha looga baahan yahay caafimaadka oo dhan. Alxamdulilah, waxaan odhan karnaa nafo badan buu Aan Ilaahay gacantooda ku daaweeyey. Tusaale ahaan, qaybta Indo Gargaar Metro Cardiac Center oo ah qaybta wadnaha oo xoog iyo xoog loogu baahnaa ayuu cisbitaalka Gargaar soo kordhiyey. Cid kastaaba way ka dheragsan tahay, Soomaali oo dhami, gaar ahaan Somaliland.
Inaanu buuqnoonu qaylinaba haddaanu nahay xaafadda New Hargeysa, "Doctore, dhakhtar noo fur, doctore, noo soo dhowow." Caawa Ilaahay idmay inuu caawa halkan nooga furmo, maxaan ku dhahay, dhakhtarkii Gargaar. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, Ilaahay ha noo barakeeyo oo cidda mas-uulka ka Allah barakeeyo oo dadka imanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifaa'an wa dawa'an hauga yeelo. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, aan ilaashanno oo aanu la soo xidhiidhno oo aan isberber taagno oo wax allaale iyo wixii, maxaanku idhahdaaye, aynu uga baahan nahayba waa ka helaynaaye, aynu innaguna noqonno qaar u nusreeya oo isberber taaga. Dakhaatiirtana waxaan ka codsanayaa, Ilaahay ha barakeeye, in ay, maxaanku idhaahdaaye, noo yara dhimbiriyaanoo naxariistana nagu farabadiyaan, tansiilaadkana noo sameeyaan. Maxaanku idhahdaaye, dadku waa iska danyar, dadku waa tacbaan, shuqulku waa iska oraydh, xumaddii waa nagu fara badan tahay, barasitimoosha noo badiya, waxbana ha naga qaadin haddaad doontaan.
Anigu waxaan ka mid ahaa patientkii Gargaar, dadkii wadnaha looga shaqeeyey, xididada loo furay, iminkana ku xidhan ee mar walba taga. Inay soo dhowaatana aad iyo aad baan u baarigaya, waan ku faraxsanahay. Cisbitaalku inta anugu aan ka aqaanee bartay shaqo yar ma qabto. Shaqadii laga qabtay aniga oo qura markaan qiimeeyo, waxaan tegey Turkiga, dee intaasaaba kugu filan baa laygu yidhi. Waana shaqadu wadnuhuna waa shaqo aad iyo aad u hawl badan, waddankuna ma oolin. Dadka wadnuhu saacaddii aan saa u dhacay maan gaadhin ilaa iyo 30 mirir gudahood baan ku tegey dhakhtarka. Dee markiiba waa lay furay, dad badan oo kale aan geeyeyna markiiba waa la furay. Ilaahay ummadda wuu sakhiray, waa wax wanaagsan oo la qabtay bay noqotay. Doctor Cabdiraxmaan iyo dhakhaatiirta kale ku shaqadaleba waanu u baarigaynaa.
Magaaladu baryahan dambe jaan bay ahayd oo saynu Gargaar ku gaarnaaba waa adkayde. Haddii agteena la keenay, imika waynu iman doonaa baan filayaa, waanu inoo soo dhowaaday. Anigu waxaan fursaddan uga yar faa'iidaysanayaa, waxaan arkay waddankii dhakhaatiirtii joogtay oo iyo dadkii oo la collaysiiyo, dibadda loo yaacayo. Berdhowtay inan baa iga jabto, dhabar ka jabtay. Gargaar baan keenay inantaa. Markaan sawirradii wixii ka soo qaaday, laba dhakhtaroo dhallinyaraa baa qalay, Dhakhtar Cabdisamed iyo Dhakhtar Caydaruus. Ilaahay ha u barakeeyo gacanta. Way bogsatay inantaas, imaka way wanaagsantay. Dadkii ila soo hadlayay waxay lahayn inantiiba dibaddaad u qaaday oo war mee maan qaadan, dalka dhakhaatiirtii joogtaa baan ku dhakhaatiiriye, kuwaasaan aaminayo inantii qalay. Markaa waxaan leeyahay, dadka iyo dhakhaatiirta dalka yaan la collaysiinayne, dhakhaatiir baa dalka joogta ee ha la aamino oo yaan dadka dibadduun loola cararin. Dhaqaale inaga baxayin weeyaan lacagtaa dibadda loola cararayaa.
Marka dumarkii iyo dadkiina dhaweeyii unbaa u soo dhowaaday. Waa arrintii hore loogu baahnaa oo aynu bogaadinaynaa, waanaynu baarikaynaa. Waxaanaynu leenahay runtii waa arrin loo baahnaa. Weliba iminka arrin xumad laydhaa baa inagu soo badatay oo farmasiyada yareer ee dee runtii kamay daraynoo kusimayaal bay ahaayeenbe, waa ogeedeen, wada ceeriyoon bay ahaayeen oo nin waliba isagoo kaanoolka ka laalaagaa sara joogga lagu siinayey oo baal xumad laydhaayoo aan halkana uga faa'iidaysan lahaa dhakhaatiirtu bal inay runtii xumad dhaafiyaan, oo xumadunbaa layna leeyihin oo dee xanuun waliba xumad buu leeyahay. Bal in xumaddan meel la saaro, mayaynu sunaysannahay? Ma amar baa inagu dhacay? Ma wax kalaa jira? Arrintaa runtii kolley intayada meelaha ka hadasha waa isweydiinaa. Waxaan war dhakhaatiirtu iyo dowladduba inay xumaddan meel saaraan ama karooniba ha ku sheegaane waa muhiim. Dhakhtarka aad iyo aad baynu bogaadinaynaa, waxaan leenahay Allaha barakeeyo, innagana Allah inagu caafiyo. Waxaa kaloon sheegaynaa runtii maanta jannadii iyo naartiba waxay la taalaabaan isla inta ugu badan dhakhaatiirta. Qof adduunkiisii sita oo lacagtiisii sita oo aan isagu waxbaba ka dhinayn ayaa talo u dhimanaya, oo laga yaabaa inuu meel kale iyo meelo kale isagoo kaneeca haysa laga yaaba inuu fooxiso u tago ama malaria hayso ama runtii ayuu fooxiso u tegaya faaliye. Marka waxaan leenahay runtii talada horta dhakhaatiirta ha laga qaato.
Hargeysa waxa cajiiba waa Doctor Cabdiraxmaan Kombo garanayno. Horta waa macallin marka hore, macallinnimada iyo ardaydiisiibaa maanta halkan wada joogto. Dee Oo muxuu ahaa wada dhakhaatiiroo isaga laftigiisii caawinaysa, dhakhtarkana wax weyn ka qabanaysa. Marka hore waa macallin, marka ku xigana waad arkaysaan dee wakhtiga dheer ee uu ku soo jiray caafimaadka, waa khibraddiisiibaa ayaa waxaan ka dhasheen in muxuu ahaa cusbitaalkii uu noqdo cusbitaal weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadle, dee dadkii anfaca. Waxaana tusaale inoogu filan suldaanka iyo xildhibaanka oo inoo sheegay waxqabadkii uu qabtay, midna wadna ahaa, midna qalliinkii inanta yar lagu sameeyey. Marka horta anigu waan u ducaynayaa Doctor Cabdiraxmaan Okombo, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay horumar wanaagsan ayaad caafimaadka Somaliland kusoo kordhisay. Ta kale, halkan dee maanta aan joogay Komishanka Mihnadaha Caafimaadka, waa aasaasayaashii Komishanka Mihnadaha Caafimaadka. Iyada laftigeeda waxyaabahan caawa uga maqnaan waayey oo ay tahay cusbitaalkii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo, waxa weeyaan waa khabiir dee maanta halka aanu joognaba aasaasayaashiisii ahaa. Marka iyada laftigeeda muhiim bay noo noqotay inaanu ka qayb galno. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna magacaabayna, dadkii ugu horreeyey noo yimi ee meesha khibraddeeda iyo aqoontiisa nagu dhiirigeliyey buu ka mid ahaa. Horta taasi waa abaalka aanu hayno, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.